Haddaan faahfaahin ka bixino, hadda goobta aan taagannahay waa Bakaaro, waa qaybtii la yidhaahdo Carwo Liimoone. Xalay abbaaras 4tii fiidnimo ayaa halkan waxaa ku dhisnaa guri 9 biyaano ah. Sida aad u jeediin, gurigii sagaalka biyaanaha ayaa soo dumay. Waddadan waa xiro, waa u jeediin. Guri kaloo afar biyaana oo gurigan la sinaay ayuu ku dumay. Guriga kale waa sii dumay, wuxuu asna ku sii dumay guri kaloo villaah oo suguntada dhanka xagga ahay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan labadan guri oo sagaalka biyaano iyo afarta biyaano aan la deganayn, laakiin guriga villada waxaa ku noolay shan ruux. Shantii ruux laba waa badbaaday, saddex qofna waa ku dhimatay. Qofkii ugu dambeeyey saakaan ka soo bixinay, labana xalaan soo bixinay, waxay jiraan processkii. Marka arrintaasaasay u dhacda.
Maxaa sababa is leeyahay in dabaqan uu soo dumo?
Hadda baaritaankan ku wadnaa.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya marka?
Taas Ilaahay mas-uuliyadda cidda qaadan doonto lama yaqaano, laakiin waxaan rabnaa inaan horta baaritaan samayno. Mas-uuliyadda meel waa yeelana, mas-uuliyad la'aan meel maba jirta, mas-uuliyaddu meel ay dhacee.
Guryo uu saameeyey ayaa jira leeyahay dabaqa markuu soo dumo, maxaana u sheegi kartaa?
Guryaha uu saameeyey hadda saddexda guriga uu saameeyaan kuu sheega. Kanba haddeertaan dhinacaas waa uga dhacayay, gudaha waa ka dilaacayaa la yidhaha isaga nafahantiisa. Laakiin hadda weli waxaan ku jirnaaba sida khasaaruhu oo u dhacay, tirakoobkeedii. Xataa waxaa laga yaabaa waddadan oo hadda kusoo dumay in dad maraayeen, in dad hadda kabacdi laga soo saara iska suuragal noqon karta, sababtoo ah
Waxaa leeyahay dhismaa ku socday oo sideed dabaq in laga dhigay la rabay, afar dabaq aa la dhisay.
Maya, sagaal dabaq oo ahaay, kana afar dabaq oo ahaa. Labadaba lama deganayn, labadaba dhismahoodu waa cusbaay. Haddeera gacanta laga qaaday, weli ayadoon la deganaana musiibadaan u dhacday.
Heer gobol ee idin soo booqday.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale, oo hadda booqasho saaka noogu yimiday, aad iyo aadna u kormeera meeshii dhibabka ka dhacay oo dhan iyo sida wax u dhaceen oo dhan aad u soo kormeeray. Wixii ku dhintana waa u tacsiyeeyey, wixii hantiyoo khasaarana kolba waa ka tacsiyeeyey ayadana. Wixii howloo kaleo noo yaalana horan usii fuuli doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, maadaama uu dhibti Bakaara ka dhex dhacda uu soo istaagay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waxayna muujinaya in gobolka Banaadir nabadgelyadiisu ay 100% ay soo noqonay, taasaa muujinaya.
Okay, fariimaha ugu dambeeyay dad ganacsatada Bakaaro ganacsada oo saraha dul saaraya oo injineerada oo si fiican u dhisi karin, ayagana fariinta ugu dambeysa.
Taas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowladda ayaa waxay ka soo saari doontaa go'aan haddii oo wixii dhismo ah, ama gobolka Banaadir ka soo saari doono. Injineeruu leeyahay, howlo guudow leeyahay. Wixii talooyinkaas waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan ka sugaynaa gobolka Banaadir. Go'aanka annagu ma lihin ka degmo ahaan, laakiin gobolka iskale arrinkaas, wixii go'aanna asagaana sii doona. Aad iyo aad aad mahadsantihiin adinkana dadaalka aad gasheen iyo hawsha aad u taagnaydeen ilaa xala. Warbaahinta waa nala joogtay. Annagu sidaan xala u nimid 4 saac ilaa saacan waa joognaa, aniga taliyaha booliskaba sidaan u taagannaha weli insha Allahu tacaala. Waxaan hawsha iyo mas-uuliyaddana saarana nagu qasbaysa inaan saacan soo gaarno. Marka alxamdulilah, hadda khasaare intiisa badneed waa wixii shaqaha noo dhiman, wadda furid iyo wixii kaloo khasaaraha ku hoos jira inaan ogaano insha
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.